Maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa soo agaasimay barnaamijka Jiheeye oo ah kii shanaad, ujeedadiisuna tahay hagista ardayda qalinjabinaysa xilliga kala guurka si ay u helaan talooyin ku aadan u diyaargarowga suuqa shaqada iyo waxbarashada sare oo ah halka ay ku wajahan yihiin. Barnaamijka waxa uu ka koobnaa doodo, hadaljeedino iyo hagis xirfadeed, isaga oo ka caawinaya ardayda inay isku diyaariyaan noloshooda qalinjabinta kadib. Maxamed Faarax oo ka mid ah maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay waxa uu ku qotomo barnaamijka.
Programka Jiheeye waxaan ugu talagalnay in marka ardaydaas markay jaamacadaha ka qalin jebinayaan, walaac badana maskaxdooda ku jira, expectationkooda waa high. Marka suuqa marka la tagana wax kale ayaa ka jira. Marka in laydiin sheego waxa idinka horeeyo, caqabadaha ay leeyihiin, sida lagu xallin karo, fursadaha aa haysataan, sida uga faa'iidaysan laheedeen, waxyaabahaas oo dhan. Marka in maanta aad tale iyo tusaale a heshaan idinka caawiso nolosha iyo mustaqbalka ifaayo ee idiin soo socdo ayaa programkan loogu talagalay.
Brofesor Cabdirasaaq Xaashi oo marti ku ahaa barnaamijka ayaa ardayda siiyey talo iyo tusaaleyn.
Intuu ardayga yahay baa la kala tagaa ardada. Qofna waa arday wax baranayo, dadaalayo, isdiraya. Qofna waxaa lagala hadlaya wax ma akhrisatay iyo waxaas baa lagala hadlaya. Marka meesha ugu horeysa, intaan cid kale lala hadlin, suuqa aanan eedayn, aanan dhihin shaqada garab baa lagu bixiyaa, horta adigaa ku garbiyey waxbarashadaada kaa garbiyey. Inta waxbarashada ku jirto oo qof baa kuu diiday, intaasoo qofa wax loo sheegaa, adigu diyaar ma tahay? Marka waxaa runtii aada u cajiib badan qof waxbarashada soo aaday ko waxa ugu horreeya waa isaga. Ani ahaan markaan wax idiin sheego, weligay kuma qancin in uu macallin dhigay. In yaroo macallin dhigay maba i qancisaba. Waa inaan intaasoo buuq oo kale akhriyaa. Laakiin marmaraan waxaa laga yaaba ardaydu waxay ku qanacsan yihiin wax yaroo islaamiye ah la dhigay bay rabaan inuu ina ku shaqo tagaan. Waxa ugu muhiimsan ee koow iyo kow waa ina adi isdhistaa.
Dhinaca kale, Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa ardayda kula dardaarmay in ay badiyaan Alle ku xirnaantiis iyo cafinta dadka kale.
Waxaa la rabaa dadka in la saamaxo. Qof aan wax ku yeelin buu Ilaahay dhihi lahaa dadka saamaxa, dadaan wax ku yeelin inay ku yeeli doonaanoo boqorka ogyahay oon sidaas lagugu daynaynin. Dadka ha la saamaxo. Intaas ha uga harina. Markaa hameenkii toostidii mar kastood camal wanaagsan samaysidna, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, asagana inuu saamaxo sii daayo. Ha uga harina, talada geli oo mushaawaro la samee. Laakiin markay casiimo gaarto, cafintii waxaa la yidhi facfu canhum waa jamac. Dadka carabiga aad u yaqaana, Jaamacadda Muqdishona kuma sii jirto. Wastakfir lahum waa jamac, washaawirhum fi lamrina waa jamac. Laakiin casiimo markay gaarto, adiga iskale. Hooyo aabba la tashay soo gelaya, qofka nolosha ay wadaagtaan la tashi buu soo gelaya, ilmaha curadkoo talada kule la tashi buu soo gelaya. Casiimada waa keliga. Faidaa cazamta tum ma aha, faidaa cazamta bishardi waaxid fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Waxaan rabaa dhallinyaroy in Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo.
Qaar ka mid ah ardayda loo qabtay barnaamijka ayaa inala wadaagay waxyaabihii ay ka kororsadeen.
Awalan, magacaygu waa Cali Xaashi Axmed. Waxaan ka socdaa ardayda, waxaan ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ka socota, khaasatan kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha. Barnaamijka intuu socdo Jiheeye waxaanu ka faa'iidnay runtii faa'iidooyin kala duwan oo ay ka mid tahay ardayga raba inuu dalka dibaddiisa aado, dalka dibaddiisa wax ku soo barto, caqabadaha uu la kulmaayo si uu uga hortegi lahaaye. Ardayga raba inuu dalka gudihiisa wax ku barto, caqabadaha ka hortagaya asigana siduu uga hortegi lahaaye, caqabadaha la soo gudboonaya siduu uga hortegi lahaaye.
Magacaygu waa Cotiye Axmed Maxamed, kana mid ah ardayda dhigata kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qalin jebinaysana 2024. Maanta waxaa kasoo qayb galay barnaamijka Jiheeye ee ka dhacaya hoolka Samar. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta helay macluumaad ku saabsan suuqa shaqada, inkastoo aanan ka mid ahayn ardayda jecel inay bartaan CV-yada iyo qaababka loo diyaariyo, oo aan jeclahay inaan samaysto mustaqbalka kambani aan aniga leeyahay.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Xasan, kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, departmentiga social work. Maanta programka Jiheeye waxyaabaha ka faa'iiday shaqsiyan waxaa ka mid ah talooyin iyo jihayn ku aadan suuqa shaqada iyo si guud marxaladaha ama waxyaabaha ka jira suuqa shaqada.
22 xeeldheere, aqoon-yahano, hal abuuro, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka kala socoto bahda waxbarashada iyo bangiyada ayaa barnaamijka ka qayb ahaa, waxaana ka faa'iideystay ku dhowaad 700 oo arday.